Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, jimca mubaarak. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida wararkii ugu dambeeyey xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Kama marna horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo habeenku caawa dib u bilaaban doona, xilli ciiddii Anfield Road ay ku wada ciyaari doonaan kooxaha Liverpool iyo weliba kooxda dhowaangalka ah ee lagu magacaabo Norwich City. Reer Liverpool oo dhowaan noqday Champions League-ga ayaana doonaya mar kale in si wacan oo wanaagsan ay u gelgelaan guud ahaan dunida qaaradda Yurub, khaasatan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ay ku haminayaan in ay ku guulaystaan. Waxaana ugu dambaysay ku guulaysiga horyaalnimada cariga Ingiriiska in ka badan 30 sano ka hor. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kaleeta share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarnay laacibka lagu magacaabo Luka Modric, ahna laacibka ugu wanaagsan wakhti xaadirka kan dunida kubaddu cagta, ayaa wakhti xaadirka kan wuxuu diyaar u yahay in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, isla markaana uu hogaamiyo macalim Zinedine Yaasi Zidane. Maalmihii ugu dambeeyey ma wacnayn xiriirka ka dhexeeya macalim Zidane iyo sidoo kaleeto laacibka reer Krowetiya ee lagu magacaabo Luka Modric. Wararkana waxay tilmaamayaan in Luka Modric wakhti xaadirka kan uu diyaar u yahay in uu aado xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, maadaama dalabyo uu ka helayo labada kooxood ee isku magaalada ah ee kala ah Inter Milano iyo weliba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo AC Milano. Kooxda Bayern Munich iyadana dhankeeda waxay wararka tilmaamayaan in ay kala heshiisay kooxda Inter Milano laacibka lagu magacaabo Ivan Perisic, kaasi oo ka soo jeeda dalka Croatia, waxaana ay ku doonayaan in ay ku qaataan hab amaah ah. Haddii uu qanciyana, waxaa u furan in gebi ahaanba ay la wareegaan. Wakhti xaadirka kan ololihiisa ayaa soconaya Ivan Perisic uu ugu dhaqaaqayo horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee cariga Jarmalka ka imaanaya. Dhinaca kale, laacibka ka cusub kooxda Inter Milano ee lagu magacaabo Romelu Lukaku, islamarkaana dhowaan ay ku dhammaystireen adduun lacageed gaaraya 80 milyan, iyagoo kala soo wareegay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, ayaa loo gacangeliyey lambarka 9aad, taasi oo la micno ah in gebi ahaanba kooxda Inter Milan uu isaga tegi doono laacibka reer Argentina ee lagu magacaabo Mauro Icardi. Sidoo kale, Ryan Giggs oo ka hadlay bixitaanka Romelu Lukaku isna waxa uu yidhi: Manchester in ay fasaxdo weeraryaankeeda islamarkaana aysan la soo wareegin weeraryaan cusub waxay shaki gelin kartaa hami kasta oo ay ka leedahay ku guulaysiga koobab waaweyn, ayuu yidhi halyaygii hore ee kooxda Manchester United. Romelu Lukaku ayaana wakhti xaadirka kan wuxuu ku riyaaqsan yahay inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Inter Milano. Kooxda PSG dhankeeda weli waxay doonaysaa sidii ay ku soo xerogelin lahayd laacibka reer Argentina ee lagu magacaabo Paulo Dybala, kaasi oo ku fashilmay inuu ka mid noqdo kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, oo waxaa aad u doonayay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool, si la mida kooxda Tottenham iyo weliba Manchester United oo diyaar u ahayd in Romelu Lukaku ay ku bedelato. Laakiin ugu dambayntii wax weliba waa ay fashilmeen. Wakhti xaadirka kanna wararka waxay tilmaamayaan wax ka badan 60 milyan in ay ku dalban doonto kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Paris Saint Germain oo u baahan sidii ay ku heli lahayd ciyaartooy hor leh. Geesta kale, kooxda Manchester City iyadana waxay xaqiijisay in heshiis cusub ay ka saxiixatay laacibka reer Germany ee asal ahaan ka soo jeeda Turkiga ee Ilkay Gundogan, oo maalmihii ugu dambeeyeyba lala xiriirinayay inuu ka tegi karo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City, kana dhisan garoonka Etihad Stadium. Laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan ayaana heshiis 4 sannadood ah wuxuu qalinka ugu duugay kooxda lagu nanayso muwaadiniinta, wuxuuna joogi doonaa Etihad Stadium 5 sano oo soo aadan. 28 jirkan oo ka hadlayay dareenkiisana waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa in ay sharaf ii tahay in aan la shaqeeyo xidigaha kooxda iyo weliba tababare Pep Guardiola."
Wax weliba oo ku qotamay laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan waxay u muuqataa waqti xadirka kan in ay soo idlaatay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay sii joogista qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Etihad Stadium. Markanna arrimaha ka baxsan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda, xidiga reer Germany ee lagu magacaabo Leroy Sané ayay xalay xaqiijisay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City in muddo ah in garoommada uu ka maqnaan doono, kadib dhaawac halis ah oo ka soo gaaray ciyaartii Community Shieldka ee Manchester City ay la ciyaartay dhiggeeda Liverpool, islamarkaana ay ku guulaysatay. Laacibka reer Algeria ee lagu magacaabo Riyad Mahrez ayaa isna wuxuu fariin qiiro leh uu u diray saaxiibkiisa, isagoo boggiisa Twitterka ku soo qoray: "Iska maqnaw muddo yar, waa Leroy Sané, balse waxaad soo laaban doontaa adigoo awood badan, walaalkay, shaki la'aan," ayuu yidhi laacibka reer Algeria ee lagu magacaabo Riyad Mahrez, oo muujiyey sida uu kaga xun yahay maqnaanshaha laacibka reer Germany ee Leroy Sané, oo ah mid kale oo ay ka dhaxayso saaxiibtinimo aad u weyn. Reer Manchester United, inkastoo aad ay ugu cadhoodeen wixii dhacay suuqa xagaygan, islamarkaana ay eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka ee kooxda Manchester United iyo weliba mas-uulka xagga suuqa ee Ed Woodward, haddana waxaa u muuqanaysa ishaar ay ku noqon karaan horyaalnimada Premier Leaguega ee dalka Ingiriiska. Xogtani ayaana waxay tilmaamaysaa in labadii saxiix ee ugu dambeeyey kooxda Manchester City, islamarkaana ay ka qaateen kooxaha ugu sareeya horyaalka Premier Leaguega dalka Ingiriiska, in ay noqonayeen kooxahaasi ku guulaystayaasha horyaalka EPL-ka. Arrintaasi ayaa markii ugu horaysay waxay dhacday xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaasi oo xidiga qadka dhexe ee kooxda Leicester City N'Golo Kante uu ku biiray kooxda Chelsea, isagoona Chelsea la qaaday xilli ciyaareedkaasi ku guulaysiga horyaalnimada Premier Leaguega ee dalka Ingiriiska. Si la mida, laacibka lagu magacaabo Riyad Mahrez ayaa isna xilli ciyaareedkii hore wuxuu ku biiray kooxda Manchester City. City ayaana markeedii labaad oo xiriir ah waxay noqotay horyaalnimada EPL-ka. Manchester Unitedna haatan waxay soo qaadatay difaacii kooxda Leicester City ee Harry Maguire, iyagoona ka dhigay difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta. Markuu sidaasi darteed waxaa laisleeyahay ararmayba Manchester United noqotaa koox ku guulaysata horyaalka EPL-ka oo in muddo ah aysan ku guulaysan. Ugu dambayntii, habeenku caawa oo ah habeen Jimcaad waxaa dib u bilaabanaya horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub, kaasi oo noqonaya Premier Leaguega dalka Ingiriiska. Ciyaarta ugu horaysana caradii Anfield Road waxay ku dhex mari doontaa kooxaha Liverpool iyo Norwich City 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar kale oo aad u xamaasad badan, islamarkaana ugu horaynba lagu go'aamin doono riyada iyo rajada ay ka leedahay Liverpool in ay noqoto horyaalnimada Premier Leaguega ee dalka Ingiriiska. Inkastoo kooxda Liverpool ay rikoor wacan oo wanaagsan ay ka haysato kooxaha ka yimaada horyaalka heerka labaad, islamarkaana dhowaangal ku ah EPL-ka marka la joogo garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Anfield Road iyo weliba gobolka Merseyside-ka, khaasatan magaalada Liverpool. Weliba Liverpool 25-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaartay kooxahaasi waxay guulaysatay 20 ka mid ah, inta kalena barbardhac ayay la gashay. Sidoo kale kulankan ayaa noqon doona markii ugu horaysay oo ay kulmaan labadan kooxood tan iyo markii kooxda Liverpool 5-4 ay kaga badisay kooxda Norwich City bishii Janawari 2016-kii. Waxaad kalood ku darsataa Roberto Firmino ayaa dhaliyey laba ka mida goolashaasi, midna caawiye ayuu ka noqday. Habeenku caawana mar kale ayuu wajihi doonaa kooxda Norwich City, oo kooxda Norwich aad ayaaba loogu baqayaa in guuldaro culays badan ay ka qaabisho kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Ugu dambayntiina, macallimka caanka ah ee lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa la weydiiyey su'aal ahayd: miyuu ciyaari karaa Sadio Mane kulanka Norwich City? Waxa uuna ku jawaabay: "Haa, wuxuu qaatay keliya 2 isbuuc oo fasaxa, marka in badan ma uusan lumin awooddiisa jireed. Taasina waa wax fiican oo la micno ah in habeenku caawa aynu arki karna haddana saddex aflihii aadka cajaabadda u lahaa sida Sadio Mane, Roberto Firmino oo lagu daray mucjisada reer Masar ee Maxamed Saalax."
Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Asxaabay, waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.